Libinteedana isagaa leh. Raggii la socday libinteeda ma laha. Waa kaa Maxamed maqlaya. Madaxweyne waxba odhan maayo, waxba odhan maayo. Dee maanta waa odaygii qaranka. Wuxuu laba nin baynu haynaa, laba nin oo statesman oo in Cigaal saddexeeya. Haddaba hadalkiisi ma hafrayo. Siilaanyo Ibraahim Meegaag. Qoladan wuu yar qawidsanaa. Wuxuu weli may gaadhin darajadii statementka, laakiinse imika waa gaadheen. Barakaatu. Waxaan aniga sharaf ii ah iskuulkaa uu ka soo baxay Axmed inaan aniga iyo Muuse ka soo wada baxnay oo warshadaasi aynu soo samaysay labadeydaba. Halkaasuu Axmed ku soo bartay hoggaaminta iyo mudakarnimada. Labadeedina waa kaa dee aanu midkaayaba meel ka soo koday ee Muusena madaxweyne noqday, anna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka aan noqday. Intaaba abaalkeeda waxaa le Camuud. Anigu Axmed intii Somaliland nala soo noqday ayaan bartay. Hore waanu u aqaanay, Xamar baan joogay, waanu ka warhaynay raganimadiisa iyo principalku ku adkaantiisa, aad baanu uga warhaynay oo dee Xamar qariib baanu ku ahayn. Markaa wararka waanu la soconnay. Anigu markii shirkii 97-kii bilowday ayaanu qoladii dastuurkaanu ahayn labada isku dartay. Markaanu present garaynaynay, aniga iyo Faysal Xaaj Jaamac Geedi ayaa difaacaynay. Waxaa noogu doodadkaa Siiraanyo iyo Fagadhe oo laba nin oo laga lug baxay oo aqoon ku hadlaya. Markii dambe waxaanu wada gallay guddi Allah u naxariistan Cigaal saaray, uu yidhi igala taliya sida dowladda loo soo dhisayo, oo dhowr iyo toban qofa. Waxaa guddoomiye noo ahaa madaxweyne ku-xigeenka, Axmed baa ku xigay. 30 page baanu qoray oonu say dee dowladdu noqonaysay, structurekeeda iyo terms of reference-ka, iyo tiradii waanu soo yaraynay wasiirada oo 15 baanu ka dhignay. Waxaan ugu jiray Cali Jirdo. Cali Jirdo wuxuu 12 dhaafi maayo. Axmed baan markaa madaxweyneha u present garay, bil baanu fadhinay. Wuxuu yidhi inta kaleo dhan waan idinka qaadanayaa, hadday 15 wasiir noqoto, Maxamed Abukor iyo Muuse Abukorka qadin lahaa imika ii sheeg. Maahmaah bay noqotay, bal imika ii kala caddee, haddii kale berrintaad erge igu imanaysaaye. Marka intaa uu naga diiday, intii kale uu naga qaatay. Waxaa kaloo aniga Axmed intan la kulmay maalintii baastoorada lagu qabtay shirkaa waan joogay. Waxay ahayd Sooyaal. Ballan baanu lahayn, wasiirka maaliyaddu ahaa, inuu noo yimaado golaha. Markan meesha ka soo kacay in xafiiska imi ayaan maqlay in xabad nin waaladha ku qabtay. Waan la hadlo, waxaan ku idhi waan ku fasaxaynaa. Waar fasaxi maysaane, ragga sii kala dayn buu yidhi. Wuu noogu yimi ninkii baastooladu ka katibtay, shaqadii muu baajina, wuu noo yimi. Wixii aanu ka qabsanayna aanu ka qabsanay. Waxaa kaloo xusid mudan, inkastoo wax buuggan soo wada ku qori doono, arrintii 80-ka cod. Taasaa iyana waa sheeko dheer ee yar baan ka taataabanaya. Axmed BBC da la hadlay, yidhi odayaal baa la dhaqaajiyey. Shirgudoonkii baa isu yimi, war maxaynu yeelaa, yaa u tegayo inaga baraxaya? Waa laga wada baqay. Anigaa lay soo diray oo la yidhi u tagoo la hadal. Teleefon baan u diray, xaajaddaa iga qabatay, way igu dhiibtay. Geed cidla waxaanu hoteelkii baanu ku ballanay cidla ah oonu ka wada hadalnay, oonu sor fadhiisanay labadeedu. Arrintiina markii dambe waa tii iska xallintay. Ilaa intaana marna guriga ku kulanno, mar anigii isagii Zaylic aanu kulanno, mar isagii Axmed Xuseen Ciise aanu kulanno. Arrintii waa tii la furdaamiyey. Libinteedana isagaa leh. Raggii la socday libinteeda ma laha. Waa kaa Maxamed maqlaya. Madaxweyne waxba odhan maayo, waxba odhan maayo. Dee maanta waa odaygii qaranka.
Laakiinse libinteeda Axmed baa lahaa, raggiisu lamuu qabin. Waxaan xusuustaa annagoo ku shiraynaa hudheelkan iminka Mingsing, ha Mingsing nafteeda oo markaa magaca kala lahaa, ayaa waxaa iskaaga soo dul taagay in Cabdi Are baa loo naxariistay. Burhkii buu isla dul taagay, uu yihi: "Waar noocaas iyo how orda idaacadda tago, adiga hadlee hadal waanaa helay dhe ad wax kale horta burku iga daa," buu yidhi, "bal burka uu iga daa." Marka arrintaa libinteeda 80-kaa in lagu kala badbaaday, Ilaahay baa igaga sarreeya, cid la wadaagtaa male, isagaa leh. Axmed hawlo badan oo kalena waan wada gallay.
Miyaa shiikhu la wadaagin?
Waar shiikh afka hay gelin. Waxa kaloo jiray qisooyinkan Axmed ka hayo. Cigaal baa habeeni yeedhay deg deg. Inankii baa yimi, waa lay qaaday, wuu ii geeyey guriga, xagga sare ugu fuulay. Markaasuu yidhi: "Maanta golahii wasiiradaa fadhiistay, sagaal wasiir baa isku raacay inaan golaha wakiilada kala diro." Oo markaa yar caasi garoobay dee, caasi bar baanu caasi noqon jirnay. Marka wasiirka keliya diiday Axmed buu noqdee, muxuu dastuurku ka qabaa? Wuu badbaadiyey maalintaa in Cigaal, oo waayo hadduu madaxweynuhu dhawaaqu idhaa qaran bay u baahnayd, afti qaranna wax suuro gelaya may ahayn, isaga iyo goluhuna halkaasay kula dhiman lahayn. Markaasuu halkaa ku joojiyo golaha, hadda waxbaa u sheegin. Xildhibaanadii baa ka war helay. Markaasaa la waxaad noogu sii daweeyey daban buu noo galay. Anna markaasaan dafraad isma baanaan aragba, waa kaa Maxamuude, isma baanaan arag baan, xaaraan bay tahay. Marka horta waxa weeye Axmed statesman weeye ayuu ahaa, iminkana yahay. Aniga Sheekh Ibraahim de uu leerxantay madaxda intii meesha joogtay, wuxuu laba nin baynu haynaa, laba nin oo statesman oo in Cigaal saddexeeya. Haddaba hadalkiisi ma hafrayo, Siiraanye Ibraahim Meegaag. Qoladan wuu yar qawidsanaa, wuxuu weli may gaadhin darajadii statementka, laakiinse imika waa gaadheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Inta kale buugaygaan u dhiganaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.